Maamulka Muuse Biixi ayaa waxa uu damacsan yahay in Tukaraq ay dagaal ay ka soo qaadaan. Waa sida isaga uu qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan Gooja Cadde uu ka dhaadhiciyey. Waxaa soo baxay xogo tibaaxayo in saraakiisha beeshiisa inuu doonayo inuu ka soo qaado Gooja Cadde, isla markaana uu ku qanciyo kuwa ku sugan Gooja Cadde in saraakiishan ay hogaamin doonaan dagaal oo ay ka bilaabi doonaan dhanka iyo Tukaraq, oo uu yiri dagaalka aan geli doono waxaa caqabad ugu noqon doono dhanka Tukaraq haddii aynu halkaasi iska moosin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu baaqay inuu soo gaaro magaalada Laascaanood maadaama magaaladaasi ay xor ay tahay, isla markaana calanka buluugga ee Soomaali weyn ay wada leedahay ka babanayo. Sidoo kale dowladda Ingiriiska waxa ay iska diiday mar kale dalab uga yimaada Somaliland, isla markaana waxa ay taageertay xooga SSC, iyadoo Somalilandna ku dhaleeceysay in dhibaato ay ka geysatay ama ay xasuuq ay ka geysatay gobollada SSC. Habeenimada xalay waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, isaga oo weliba hadalkiisa uu saameyn aada u weyn u yeeshay. Kaba ku tukaday waa nin aa wada garanaysaan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo waayadii u dambeeyayba la sheegayay in la dilay inuu isu soo dhiibayo. Hadda waa soo hadlay, isla markaana hadaladiisa weliba oo calaacal u badnaan halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Gooni marka hore soo dhow, Tukaraq iyo xaaladeeda iyo dhanka kale Gooja Cadde waxyaabaha ka soconaya, qorshaha uu maagan yahay Muuse Biixi.
Horta Cukaasha waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu qorsheeyey in dadka familkiisa uu ka saara magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde oo ciidamadiisa ay ku hubeysan yihiin ayna ku sugan yihiin muddo 3 bilood ka badan. Marka go'aan wuxuu ku gaaray dadka familkiisa ama dadka Habar Awal beeshiisa khaaska ah iyo wiilkiisa Axmed inuu kala baxo Gooja Cadde. Isla markaasna wuxuu ka dhaadhiciyey saraakiisha kale iyo ciidamada kale si aysan u niyad jebin in macnaha ciidamadan iyo wiilkiisaba la geyn doono meesha la yidhahdo Tukaraq, asagoo halkaasi Hargeysa u dhigay oo macnaha Hargeysa geeyey, laakiin ayaga dadka uu sheekeeyey in Tukaraq laga howlgelin doono oo dagaal cusub Tukaraq lagu qaadi doono. Marka dagaalka Tukaraq oo rabo inuu ku qaado wuu jiraa, laakiin ciidamadan oo familkiisa ah iyo wiilasha adeerka u yahay iyo kan asagoo dhalay iyo ilmaadeeradiisa o dhan oo ayuu ka saaray dagaalka, waana saraakiil sare. Marka gebi ahaanba waxaa lagu celiyey Hargeysa. Ciidamada meesha joogan waxaa laga dhaadhiciyey in oo hormuud ay u noqon doonaan dagaalka lagu qaadi doono Tukaraq.
Laakiin markii la fiiriyo Muuse Biixi beeshiisa waa beesha ugu badan ee halkaa ku dhimatay markii loo fiiriyo dagaalka, gaar ahaan saraakiisha. Inkastoo isaga uu markuu hadda u imaado uu aada u dillaacsiiyey saraakiishii ilaa 20 kor u gaaraysa oo isla beeshiisa ah ee horey uu geeriyootay dagaalka Laascaanood ka socdo. Hadda marka waxa uu ka bixi baa layidhi saraakiishii u sarsaraysay, isagoo yiri Goojacade laiskuma hadleyn karo oo dhanka kalena u wareejinaya ciidankan iyaga ah oo halka dagaalkaas hogaaminayaan kuwii ka hooseeyey ee beelihii kale ee halkaas mataqaana uga tegay.
Haa, waa qorshihiisa hadda ugu weyn in maxaa la yihahda Gooja Cadde uu ku reebo dad asaga uusan dan ka lahayn oo dabka uu saaraya keliya. Sababtoo ah dadkan familkiisa ama wiilashiisa ugala baxay waxay tahay wuxuu diidan yahay maadaama SSC maalin walba qolo hor leh iyo ciidan hor leh iyo beelo hor leh ay ku soo biirayaan, inuu asagoo go'aan markaasi gaaray in aan meesha lagu dhibaateynin dadka familkiisa ah. Saraakiishiisa hore maadaama la laayay, hadda wuxuu rabaa intii yarta u hartay inuu badbaadsado si uusan ugu dhicin qalad mar labaad oo aysan ugu dhammaanin magaalada Laascaanood. Marka saas ayuu uga saaray la dhihi karaa.
Habeennimadii xalay waxaa hadlay garaadka guud ee beelaha Dhulbaante. Kelimaad ka mid ah hadalladiisa saameyn bay yeesheen. Qaarkood siyaabo kala duwan baa loo fasirtay. Dadka qaar waxay islahaayeen marka uu leeyahay beelaha halkaa dego waa kuwa la doonaya inay dagaalka inay ka qayb qaataan, sida beesha asaga uu ka dhashay ee Dhulbaante iyo beesha Warsangeli, oo yiri gobollada SSC iyaga ayaa dego, laakiin kuwan kale walaalaheen hiil bay noogu imaadeen iyo garab, laakiin nalama degaan. Marka taas dadka qaar waxay u qaateen in garaadka uu la jeeday ama ku hanjibinayay dadka kale ee la socda ee saaxiibadii ee dagaal ka soo qayb qaatay, in uu leeyahay idinku waa walaalaha nagatiin, waadna garab taagantihiin, haa, laakiin wixii maamul ah annaga ayaa dhisanayno. Somaliland halkaasi isna siyaabo kala duwan u qaateen. Dhanka kale oo uu lahaa war naga qaata caruurtiina, hore isku dhammaanay 400 baan iska dilnay, inta ka badan iskama dili karna caruurtiina idero naga qaata.
Waa sax. Horta arrintan fariin cad ayay diraysay. Fariintaas waxay ku wajahneed Puntland iyo Deni marka ugu horeyso, sababtoo ah Puntland in meesha maamul laga dhiso ayadu maysan ogoleyn.
Si fiican.
Marka waxaa waaye maadaama aad noo soo gurmateen haa, waagi hore, maadaama aad noo soo gurmateen Ha u malaynina inaan micnaha maamulka idinkala tashan doono ama aan idinku biiri doono.
Waagii hore wey.
Marka fariin baaq ah ayuu dirayay garaadka, taasoo marka u dhigneed in SSC hadday xorowdo markaasi ayaga xornimadooda keensadeen, walaalaha caawiyana ay ku mahadsan yihiin, laakiin go-aan qaadashada ay leeyihiin Warsangeli iyo Dhulbahante oo halkaasi degan dhulkooda ka maqan yahay. Marka wuxuu sheegay inay Ingiriiska dhul uu siiyey maxaa la yidhahda ka maqan nimanka la yidhaahdo Somaliland inuusan jirinba. Marka arrintaasi fashil ayuu ku sheegay, wuxuuna sheegay dadka noo soo gurmaday ku mahadsan yihiin, walaalahay noo soo gurmaday ku mahadsan yihiin 100%, laakiin dadka howsha laga sugayo ama go-aanka laga sugayo ama arrintani u taalo, wuxuu yidhi waa dadka Warsangeli iyo Dhulbahante, isagoo markaas ula jeeday baaq labada dhinac ka dhan ah Puntland iyo Somaliland in ayagu ay ka madax banaanaan doonaan, kadibna ay si toos ah dowladda u hoostegi doonaan, maamul madax banaan ay noqon doonaan. Fariintaas ayuu diraya Cukaashow.
Dowladda Ingiriiska waxay markaa ay taageertay SSC, waxa ayna canaanatay Somaliland, weliba ay sheegtay xasuuqa ay ka geysatay Laascaanood inuu yahay mid aan looga hari doonin.
Aaladda fogaan aragga ayaa waxaa ku xiriiray wasiir xogayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, asagoo kala hadlay arrinta dagaalka Laascaanood iyo sidii loo qaboojin lahaa. Muuse Biixi wuxuu mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyey in xabajoojin bilaa shuruud ah uu ogol yahay, laakiin arrintaasi waa afka uun ka dheh, qowda maqashay waxna ha u qabana maqli jira. Muuse Biixi marka wuxuu leeyahay xabajoojin ayaan diyaar u nahay, dowladda Ingiriiska hala soo xiriirto SSC, dagaalkana hala joojiyo, hana laisku soo dhawaado. Marka arrintaa halkaas ay ku miciin baday, laakiin dowladda Ingiriiska waxay ugu jawaabtay in Muuse Biixi ciidamadiisa kala baxo Laascaanood haddii uu rabo xal iyo xabajoojin, laakiin inta Laascaanood iyo Goojacade ciidamadiisa ku jiraan inaan la heli doonin xal waara. Marka arrintaas Muuse Biixi uu cuntami weysay, isagoo waqtigana ku dheeraada muddo fara badan la hadlayay xogayaha, haddana wuxuu ku noqday in Puntland laga saaro meesha. Markii Puntland laga saaro, ciidamada Somaliland laga soo saari doono, markaasna SSC iyo Somaliland wadahadal ay yeelan doonaan, arrintaasna lagu heshiin doono. Laakiin marka hore wuxuu u baaqay Puntland inaysan waxba ka quseyn arrinta Laascaanood, inay banaanka marka hore ka tagto, markay banaanka ka tagtana oo asagu diyaar u yahay inuu wax walba banaanka ka dhigo, ciidamadiisana u geeyo og iyo meelo kasii xageeyo.
Gooniyow, 30 sano ka badan waxaa jira in hadda loogu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu tago Laascaanood, iyadoo weliba ay jamaahiirtu ay kulan barakeysan oo ay qaateen ay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu imaado Laascaanood, isla markaana lagu soo dhaweynayo 30 sano kadib calankii buluugga ahaa kalka ka boqonayo.
Ha, nin sargaal oo ka tirsan dadka SSC ayaa wuxuu ku baaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 32 sano kadib, maadaama ugu dambeysay ninkii lagu magacaabay Siyaad Barre, inuu soo gaaro meesha la yidhaahdo Laascaanood, uusan madaxweyne kale uusan dib u imaanin, madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka horeyna fursadaas aysan helin, in asaga uu kusoo dhaweynayo magaalada Laascaanood, SSC na ay diyaar u tahay, Laascaanoodna nabad ay tahay. Waxaan uga baahanahu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar uun magaalada Laascaanood soo gaaro, xaaladeedana u kurgalo. Waxaan u ballan qaadaynaa yidhi SSC haddaan nahay sida horta oo noo taageero waa hambalyeynayna, oo waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, halkaa kaga sii soco sida geesinimada leh ee maxaa la yidhaha kartida leh aad u taageertay SSC, waan ku faraxsan oo dhah. Midda kale wuxuu yidhi waxaa jirto dhahay maamulka Muuse Biixi in aqlina kala geeya ay waayeen oo ay naga leexan waayeen. Marka waxaan ka codsanaa horta inuuna kala maareeyo, magaalada Laascaanoodna soo gaaro, fursadaasna uu ka faa'iidaysto. Midda kale oo saddexaadna waxaan u sheegaa oo dhahay 1,800,000 oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ayaa jirto, qorshaha Xasan Maxamuud oo wado halkaas milyan sideedaas boqol qorshaha uu wado oo qof iyo cod ah inay ku taageeri doonaan, codkana siin doonaan hadduu yimaado magaalada Laascaanood.
Aada weyn waa mahadsan tahay Gooniyow. Aan taga dhankaas iyo koonfur, iyadoon ognahay inay socdeen dagaalo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaartay. Waayadii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn ugu jiray in la dilay, dadka qaar ay lahaayeen maya wuu isku soo dhibaya dowladda ninka la yidhaha Kaba ku Tukade, oo isla markaana ururka Al-Shabaab ka haya jogooyin waaweyn. Hadda maanta wuu soo hadlay isagoo weliba hanjabayo, hanjabaad iyo calaacal intaba mataqaanaa ay isku jiraan hadaladiisa.
Ha, Koba ku Tukade laba arrin oo isku dhinac wade. Mid waa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ayaga loo kala dhex baxo. Shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqay inay isku daayaan ama u kala dhex baxaan ayaga iyo dowladda. Wuxuu sheegay hadda annaga waddanka qabsano, wuxuu dhahay sidii wanaagsanada ay noqonaysaa oo diinta ayaa idinku xukumaynaa, mana diidi karteen. Haddii ay nimankan gaalada ay waddanka qabsadaanna, hadhow hadda gaaladiina ninkii gaalnimo rabana gaalada dhinac ka raaca, ninkii diinta islaamka rabana waaba lagu habsado, markaas waa lala wareegay. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ama ninka lagu magaca Xasan Gurgurti yuusan idinlu goynin, annaga iyo ayaga noo kala dhex baxa, meel ayaan iska saaraynaa. Haddii marka wuxuu yidhahdee annaga aakhira haddaan dhammaanana Janno ayaan noo ballansan, haddii ayagu dhammaadaan naar ayaa u ballansan, sidoo warka u dhigay. Marka kaba ka dukada maalmo dhaweet waa la sheegay in raggiisii qaar badan la laayay, qaar badan la dhaawacay, isaguna faray cidila ayuu ku badbaaday. Maalmo dhaweet waxaa la sheegaya inuu isku soo dhiibay dowladda, laakiin arrintaas xaqiiqa maysan noqonin. Hadda waa kan hanjabaada soo diray, isagoo markaasi sheegayo inuu dagaal sii wadi doono, dowladda federaalka Soomaaliya iyo asaguna loo kala faataxaysan doono oo dagaal rasmi ah ay geli doonaan. Inkastoo meel koomba ah oo Ceelburi deegaano ku dhowdhow ay ku jiraan oo aysan jirin meel kale ay haystaan nimanka lagu magacaabo Shabaabka, ayaa haddana waxaa jirto inay madaxa ciidda ka ceshanayaan, ay dhahayaan mar mar ka dambeyso dagaalaan qaadayna iyo waxbaan qabanayna. Marka meel walba Shabaabka waa lagu adkaaday, kaba ku dukadana waxaa nin dad qaaday xumbo cusku ayaa maqli jiray, saas ay arrintiis u eg tahay.
Aad awgeyn waa mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeerin xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, dagaalada ka socda, hanjabaadaha la hawada isku marinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu baaqay in uu imaado magaalada Laascaanood, maadaama uu si mug leh uu u taageeray midnimada SSC. Daawadayaal, muuqaalkan share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.